Ururka Midowga Dhalinyarada Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay waxqabadkooda muddada ay jireen, iyagoo faahfaahin dheeri ka bixiyey howlihii ay soo qabteen. Waxaana sidoo kale mar labaad ay soo dhaweeyeen ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Roble. Afhayeenka ururka Midowga Dhalinyarada Soomaaliyeed Axmed Kayse ayaa madasha ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey waxqabadka ururka.
Yahay ururka waxaa la asaasay, ururka Midowga Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa la asaasay 24-kii bishii lixaad 2019-kii ayaa la asaasay. Waxaana asaasay dhalinyar Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa ku sugan iyo gudahaba ayaa asaasay. Ururka waxaa sababaha loo asaasay waxaa ka mid ahaa Soomaaliya, madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa si ay u xoojiyaan, taageero ay u muujiyaan dowlad wanaagga iyo hami socodka. 30-kii sano u dambeysay inkastoo lagu jiray dowlad la-aan, ururku wuxuu 18-ka gobol ee Soomaaliya ayuu xafiisyo ku leeyahay, uu ku leeyahay laamo kala duwan oo ka wada shaqeeya. Markii hore wuxuu ururku waxqabadkiisa wuxuu ahaa ama uu daaran yahay inuu dowladda la shaqeeyo doorashada dadban si looga bixi lahaa 30 sano, maadaama aan dowlad la-aan aan ku jirnay.
Waxaa sidoo kale iyana meeshaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ururkaasi.
Bulshada Soomaaliyeed, maadaama 30 sano ka hore doorasho nooga dambeysay qof iyo cod ah, anankeenan qofkii 30 sano jira oo arkin doorasho qof iyo cod ah. Ururkan marka hadafkiisa koowaad waa sidaas, in dhalinyarada ku wacyigeliyo dowlad wanaagga. Qodobka labaad, ururkan ama bulshada uu qabtay ama uu dhalinyarada uu Muqdisho uu ka habay waxaa ka mid ah shirir uu ku taageeraya, ku wacyigelinaya dowlad wanaagga oo dhalinyarada uu u sheegaya ama ku wacyigelinaya dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan caasimadda Soomaaliya Muqdisho dhalinyarada ku nool ku wacyigeliya dowlad wanaagga, si dowladda looga qayb qaadan lahaay, loo garab istaagi lahaay, xagjirnimada layska dhaafi lahaay, dowladda la garab istaagi lahaay.
Wuxuu loo aasaasay oo inuu maaragtay ka shaqeeyo xalinta khilaafaadyada, sidoo kale isku dhaca bulshada iyo waxyaabaha la xidhiidho kale. Ururka Midowga Dhalinyarada Soomaaliyeed gobol kasta waxa uu ku leeyahay laan, laantaas oo ayadana la guddi fulineed 18-da gobol ee Soomaaliya dhammaantood. Marka Midowga Dhalinyarada Soomaaliyeed meel ay joogaanba, gudi iyo dibadba, waxay ka shaqeeyaan oo ololeynta dhalinyarada in ay helaan saamigooda awooddu kale, maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed lagu qiyaaso 70 ilaa 75% ayna u bateen 30-kii sano u dambeysay. 30 sano ka hor sidii la ahaa iyo hadda aan isku mid ahayn, oo ah hadda ay aqoontu sii kordhay, aaladaha teknolojiga ay sii kordheen, maadaama adduunkuna uu noqdo qarnigii 21aadna lagu jiro, dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan siyaasadda ama ay saameyn ku yeeshaan.
Ugu dambeyntii gabagabada kulanka waxaa ka hadlay madasha kulanka ka dhacaya gudoomiye ku-xigeenka qaybta Muqdisho Sharmaake Cabdi Cali.
Walba aanu garab taagannahay dhalinyarada Soomaaliyeed sida ay mar walba ay cudud siyaasadeed uga heli lahaayeen siyaasadda dalka, kana qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka wakhtigan la gudagalayo, maadaama dalka kala guur uu ku jiro. Waxaana baaq u tiraynaa, maadaama aanu nahay dhalinyarada midooda dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan tiimkiisa Muqdisho, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya maalinkii hore aan soo dhaweynayna waa u dirnay baaqaasi in dhalinyartu xukuumaddiisa uu ka mid waxa weeyaan uu qayb ka ay qayb ka ahaadaan xukuumadda uu soo dhisayo, maadaama dhalinyaradu inta badan ay yihiin kuwa hadda dalka iyaga qabyaaladda ka fog, qorannimada ka fog, maadaama ra-iisul wasaaruhu nin dhallinyaraa uu yahay, madaxweynaha nin dhallinyaraa uu yahay, dalka waxa hogaamin kara waa nin dhallinyaraa. Anigu dee hadalka kusii dheeraan mayo, intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.